Cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka dhagax dhigeen xabsi weyn oo laga dhisayo magaaladaas. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta u fariisatay dacwad loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta tababar u furay qaar ka mid a shaqaalaha qaybta wax soo saarka warbaahinta qaranka. Turkiga oo wacad ku maray jawaab ka dhan ah Midowda Yurub. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo, insha Allah. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Baydhaba, waxaana halkaasi ay ka dhagax dhigeen xabsi weyn oo halkaasi laga dhisayo. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Maxad Cabdiraxmaan Aadan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka booliska, asluubta iyo sidoo kale milatariga. Wafdiga wasiirka iyo mas-uuliyiintii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweysay ayaa si wada jira u kormeeray duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo la doonayo in laga dhiso xabsiga ugu weyn ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa si wada jira u dhagax dhigay xabsigaasi oo la doonayo in sida uga dhaqsiyaha badan dhismihiisa looga bilaabo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ka mid noqon doono xabsiyada ugu waaweyn ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen, iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda uu leeyahay xabsigan maanta laga dhagax dhigay magaalada Baydhabo.
Dhagaxdhigan meelaan hore lan dhagax dhiki, laakiin wayba muujiyaasahay in oo si toosa lan furi dhismageena bilaabado doono sidanka dhaqsa badano geeka lagu bilaabo dhismigii xabsiga bilaabado. Intii ku qayb galay oo madaxda qaranka kumid eh oo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed, ciidan kama hadsanyin.
Maantay soo noqotay oo taaganta wax lagu rafaadaba, muddo badan lagu rafaadaba, maantay soo noqotay.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka warbixiyey ujeeddada ugu weyn ay usoo gaareen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed.
Marka ugu horreysa wuxuu noqonayaa xabsigii xabsiyada ugu waaweyn oo dalku noqonaya. Feeska koowaada hadda lagu bilaabi doona, feeska labaad yaa ku jiri doona. Waxaana rajaynaynaa haddana inaan dhaqaalo u raadino maxkamadaha qeyb ka mid ah xeer ilaalintii oo xabsigan ayagana qeyb ka degi lahayd naftooda inaan dhaqaalo u raadino.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, ayaa faahfaahinaya.
Maanta oo Salaasaa taariikhdu tahay 7-dii bishii toddobaad 2020-ka, waxay maxkamadda gobolka Banaadir waaxda tashiga u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa labada eedeysane ee lagu kala magacaabo Bashiir Cabdinuur iyo Sumayo Axmed Cusmaan oo ka wada tirsan wasaaradda caafimaadka waxay kusoo ogtay qodobada kale ah 241, 366, 375, 363 iyo 376 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana labadaani ruux ay ka mid ahaayeen sagaal ruux oo ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka, kuwa oo dacwadoodu ay ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, ayadoo nuxurka dacwadana lagu soo oogay eedeysanayaasha ay ahayd lunsasho hanti dadweyne iyo samaysasho isticmaalka warqado been abuur ah. Farxaan Xuseen Maxamed, xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, ayaa garsoorka hortiisa ka sharaxaya qaabka ay eedeysanayaasha u noqdeen qodobada loo cogsaday.
Mudanayaal, dukumiinti kasta oo been abuur ah, dukumiinti kasta oo support documenti ah oo loo adeegsanaya lacagahan in lagu musuqo, waxaa loo adeegsanaya tiimbarayaal, tiimbarayaashaas oo maxkamadda la wadaagay. Eedeysano wuxuu ka mid ahaa dadkii ee adeegsan jiray dukumiintiyadaas ama tiimbarayaashaas. Dukumentigeeda waxa ay Sumaya u isticmaashay iyo eedeysanayaasha kaleba si ogaan la'aan ah, wax fasaxa umayna haysanin. Dukumentigaas oo isugu jira qaansheegasho, receipt forger iyo shaambadda intaba.
Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ka sameeyey wasaaradda caafimaadka, taa oo la sheegay inay si faahfaahsan uga hadlayso lacagaha lagu musuqmaasuqay warqadaha been abuurka ah oo la sameeyey. Balse waxay dhinacyada qareennada u doodaya eedeysanayaasha ay codsadeen in waqti loo siiyo si ay ku soo akhristaan, su'aalana uga weydiiyaan warbixintan, maadaama aysan horey u helin nuqul ka mid ah warbixintaasi.
Inaan si fiican uga baaraandegno si aan macmiilkeenna aan u helno muxuu ahaa dowrka uu ku leeyahay waxyaabahaas iyo hadduusan dowr ku lahayn. Sidoo kalena maragta hadda uu codsaday oo Asli ay ka mid tahay, waxaan u baahannahay inaan caddeymahaas oo dhan aan si fiican uga boganno si aan su'aalaha ku habboon wax uga weydiino, uga waraysano.
Difaac ku sameeyo. Waa ku raacsanahay qareenka saaxiibkayga, waqtigaan u baahanahay in nala siiyo si difaacayna uu usoo
Dhinaca xeeraalinta waqti fara badan ayuu ku soo darsay. Annagana waxaan codsanaynaa, annagoo xiganayna xaqa dastuuriga ah, in nala siiyo fursad lamida fursadda uu helay inaan ku soo diyaar garowno.
Garsoorka maxkamadda ayaa aqbalay codsiga ay soo jeediyeen abukaatayaasha difaaca iyo eedeysanayaasha si warbixinta lasoo bandhigay ay u soo akhristaan, islamarkaana ugu soo diyaargaroobaan si ay su'aalo weydiiyaan. Su'aalo weydiinta markhaatiyaasha ay xeer ilaalintu keentay maxkamadda. Maama Asli Faarax Cali waxa ay hilib ari ku iibisaa dabakaayar oo ku taala meel u dhow isbitaalka SOS. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegtay in hooyadan waayeelka ah magaceeda loo isticmaalay shirkad ganacsi, islamarkaana teleefoonkeeda lagu qortay, iyadoo labada dhinac ay su'aalo ka weydiiyeen arrintaasi maamada.
Ma taqaanaa wax la dhaho ama dad ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka?
Ma aqaan, weligay ma maqal saaka ka hor wakaalad, weligay ma maqal saaka ka hor, ma maqal.
Weligaa maad maqal?
Weligay ma maqal.
Magacaaga iyo lambarkaaga cid ku weydiisato?
Waaba yaaba, maya.
Cid ku weydiisato waan isticmaalaynaa ma jirtaa?
Maya, maba aqaanba. Markii la soo waco waxaa leeyahay lacagta waxa kuugu jiray kaa shubanayaan demi ma demin aqaana, ilmaha ii daysha.
Sidoo kale waxaa maxkamadda la hor keenay Farxaan Cabdixakiin oo ah askari ka tirsan ciidanka dembi baarista ee booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah kooxdii baarayay falkan musuqmaasuq ah. Labada dhinac ayaa sidoo kale su'aalo ka weydiiyey arrintaasi.
Shirkadaha uu sameeyey sheeg hal iyo laba tiri.
Waxaa ka mid ah kuwa hadda lacagta lagu xaday oo ka mid ah oo isaguna xooga. Waxaa ka mid ah quality procurement ka mid ah, taxiga ka mid ah. Waxaasoo dhan wax ayagu shaksiyan oo qayb ka ahaa mana aha wax jiraba siduu banaanba markii la soo baaro wuxuuna ku saxiixayaa inay lacag ku baxday sax yihiin. Waa santa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha qaybta wax soo saarka ee warbaahinta qaranka. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlayay furitaanka tababarkaas ayaa sheegay in ujeedada loo furay tababarka ay tahay sidii loo tayan lahaa shaqaalaha qaybta warbaahinta qaranka.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha waaxda shaqaalaha runtii maanta halkan noogu diyaariyey iyo macallimiinta, agaasimayaasha warbaahinta dowladda iyo agaasimayaasha wasaaradda. Maanta halkan waxaanu ka furnay tababar oo shaqada dhexdeeda lagu wadayo, on job training Lagu dhaho afka Ingilishka waan ugu talagalnay shaqaalaha ka shaqeeya editingka ama diyaarinta barnaamijyada markii lasoo qabto inay muddo bil ah halkan ku qaataan tababar subax kasta hal saac intaan shaqada la gelin ka hor, 7da subaxnimo ilaa 8da la geli doono insha Allahu tacaala. Oo macallimiin u diyaarsan oo runtii ay bari doonaan. Agaasimayaasha iyo shaqaalaha runtii waxaan ku ammaanayaa diyaarsanaanta shaqada. Waxaana rajeynayaa in shaqaalaha la tababarayo ee tababarka shaqada lagu tababaraya ay ka faa'iidaysan doonaan fursadda insha Allahu tacaala.
Ciidamada xoogga dalkeena qaybta 27aad ayaa maanta howlgal ka sameeyey inta u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan kasoo diray.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, oo howlo shaqo u jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa faahfaahiyey howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen waddada u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho iyo deegaanka Goddoonfaar. Waxauna taliyuhu sidoo kale uu been abuur uu ku tilmaamay warar baraha bulshada lagu daabacay, kuwaasoo sheegayey in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gubeen booyad ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Waxauna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ay soo badbaadiyeen booyadaasi, iminkana ay tahay mid badqabta.
Qaybta 27aad ay mas-uulka ka tahay oo Buurane. Waxaan halkaas kula kulanay howlo badan iyo ciidankii oo si sharaf leh u shaqaynayo, amniga deegaanaduna uu yahay mid aada iyo aad, maxaan ku idhaahdaa, u wanaagsan, isla markaasna ciidamadu ay ku jiraan howlahoodii roondooyinka iyo shaqadii ay ka hayeen deegaanada u dhexeeya Ceel Geelow ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, Gololey. Shalay waxaa ka dhacay roondooyinka ay la kulmeen nimanka argagixisada ah oo, maxaan ku idhaahdaa, halkaas ku dhibaateynaya dad shacaba oo gaari booyada watay oo shidaal waday. Ciidamada ayaana halkaas ka gaaray iyagoo raba inay gubaan booyadda. Shakhsiyaad tuuga ah oo nimankaas argagixisada ku abtirsaday ahaayeen. Dagaal ayaa meesha ka dhacay, booyaddiina waa laga soo furtay oo dib ayaa dadkii shacabka loogu soo celiyey iyadoo maarkay nabad qabta. Balse ay meediyaha qaarkood u sheegeen inay booyaddiina gubeen, maxaan ku idhaahdaa, wax noocaasa. Booyaddii sawiradeedii way idinkugu jiraan, waana helaysaan iyadoo cad oo sax ah. Howlgalkii meeshaas ka dhacayna nimanka khawaariijta waxaa looga dilay saddex nin. Dhibaatada halkaas ku gaartay iyo inay, maxaan ku idhaahdaa, ay waxaan rajaynaynaa inay kuwaana qaadan doonaan insha Allah, aysan mar dambe soo geli doonin aagga ay tuugaysiga ku yimaadaan. Waxaan leenahay markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin sida wanaagga badan ee ay dadka shacabka ahay hantidooda u soo celiyeen.
Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee waddada u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta kormeer ku tegay wadada u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Guriceel oo dib u dayactir lagu sameynayo. Wariyahayaga Bashiir Cabdi Xiirey ayaa warkan kasoo diray.
Midow bulsho dhisa dhulkaaga waa halkudhigga dhallinyarada dhisaya waddada xidhiidhisa Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyagoona ku dhisaya si isxilqaan ah. Ayaa safar dhulka uu maanta uga ambabaxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu ku booqday goobta howsha shaqo ka socoto. Goobta shaqadu ka socotay waxaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada iyo dhallinyarada isxilqaan ee ku dhisaya waddada xidhiidhisa Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel, Faarax Cabdi Macalin, oo sheegay in hawshan isxilqaan ay dhallinyaradani ku wadaan si iskood ah, ayna rabaan horumar ka hana qaadaha deegaanada Galmudug.
Qayb ka mid ah ayay ka mid tahay. Waxaad ku laheed oo dhaqaalihii aad dhiibtay laga soo bixiyey 170 fuusto oo laami ah. Runtii wax badan ayay tartay. Waxaad ahayd ninkii koowaad ee kaalinta ugu badan ka qaatay reer Galmudug oo dhan ama Soomaaliya oo dhanba ee laamigan muxuu ahay qayb ka ahay. Madaxweyne, Akhyaarta hawshaan wadda waxay mudan yihiin bogaadin iyo muxuu ahaay iyo dhiirigelin iyo mahadcelin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis maanta hadday adiga kugu simeen adoo madaxweyne ah, Galmudugna maanta ay haysato waddadii saxda ahayd, in aad laamiyadana dhisi doontid. Laamigan oo ay u horrayso waddadan oo ah waddadii halbowlaha ahayd Soomaaliya, oo aan rajaynayno dhismahan inuusan istaagin ilaa Gaalkacyo la geeyo, halkaana ilaa Beledweyne la geeyo. Guddigan waxaa u qorshaysan shaqada inay wadaan ilaa ay arkaan hawshii ay ku taamayeen oo qabsantay.
Macalin Daahir Xirsi oo ah guddoomiyaha Midow Bulsho Dhiso Dhulkaaga oo isna goobta ka hadlay waxa uu sheegay xilliga ay shaqadan soo bilaabeen iyo wejigii labaad ee maanta u biloawmay.
Hormuudka ka ahay oo suurtogeliyey maaragtay qaabkan iyo quruxdan inay u bilaabato. Waxaan rajaynaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan hawshaan, u istaagaan. Qof maaragtay lagu hadlaynayo gaara ma jiro. Cid walba oo ay qusayso waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka qayb qaadato. Cid walba ay qusayso markaan leeyahay waa cid walba oo waddada xanuunkeeda uu dhibayo inay ka qayb qaadato haddii laa yidhaahdo insha Allahu. Annagana dadaalkeenu ka midow bulsho ahaan waxaan sii laba jibaari doonaa intii aan haynay, in ka badan ayaan sii laba jibaari doonaa, maadaama garbo tiro badan aan haysano. Markaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hawshu bilo gudaheed ku dhammaystirmi doonto.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah ku ammaanay bulshada reer Galmudug iskaashiga, wuxuuna sheegay inay ka guul gaarayaan dhallinyarada bilaabay shaqadani isxilqaan ee lagu dhisayo waddada. Waxaana hadalladii madaxweynaha ka mid ahaa.
Dadaalkaas, isxilqaankaas, iskaa waxu qabsadaas, sida dadku ay isugu tashadeen reer Galmudug aad baan bogaadinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Dhowr jeerna waa sheegno, waxaan nidhi reer Galmudug waxay caan ku yihiin wixii ay isu taagaan waa ka meer dhaliyaan. Meel fiican baa la soo gaarsiiyey. Waxaa la marayaa qayb laamiya iyo dhowr iyo toban kilomitir oo laamigii keliya u dhiman yahay oo intii kale la hagaajiyey. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, dowladda Galmudugna intay kari karto waa garab taagan tahay jidkan. Deeqbixiyaasha caalamka oo dib u dhiska dalka naga kaalmeeyana ballanqaad baan ka haysannaa. Waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan ballanqaadkaas inuu nagu bilowdo. Jid 50 kilomitir ah ayaan hadda ku jirnaa wadahadalladiisii oo bilow yihiin.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Gurceel.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka wasiirnimo kadib munaasabad ka dhacday magaalada Baydhaba. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabadda xilka ay ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo dhowaan xilkii uu ka qaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasiirka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay Ilyaas Cali Qalinleh, oo ka dhacday gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro, odayaal dhaqameedyo, bahda saxaafadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana in badan ay ammaaneen wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo muddo 6 sana ah wasaaradda wasiirka ahaa, waxaana ay sheegeen in wax fara badan uu ku soo kordhiyey wasaaradda.
Waxyaalihii adantii dhisanayti Koonfur Galbeed wasaaradda warfaafinta adaa ku qabati eedyeedan kama hadsanta gorodaan haddii unayna bulshada horjoogayaashooda waxyaalihii ada ku qabati wasaaraddan iyo meel eber ah oo wasaaraddan halraadin yaalna iyo koyti.
Unuuna insha Allahu tacaala garabkaana kiila garab suraan wali karaankana Ilaahayna wali kiin warsadaan howlo inaada kiin fududan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay in xilka maanta uu ku wareejiyo wasiirka cusub, waxaana u rajeeyey in wasaaradda waxyaabo fara badan uu kusoo kordhin doono.
Hatana wali erey madaxweyne Cabdicasiis iyo dowladdiisa Koonfur Galbeed Ilaahay garab soo gala, hana la shaqeeyna Ilaahay ka waala dadka reer Koonfur Galbeed shaqaalaha anti rooga sida wadhay malaagay ku dhawaajiyeen.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kelmad ka soo jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta sida sharafta leh ee maanta xilka ugu wareejiyey, waxaana shaqaalaha wasaaradda uu ka codsaday inay la shaqeeyaan, isagoona sheegay inuu ka soo bixi doono howshii loo igmaday.
Eedan mahadsantiin. Mar lamaad, mar saddexaad way baan mahadnaqay Madaxweynaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Umad, oo runtii yacni bannaanka ha dhigi ini maylaray USA ka dhiirida dhalinyarada deegaanku undhaladeen ini USA hoggaan unkuweel ummadun ini hoggaansho iyo qobadaan, sababtoo eh adduunyadiisan araga haytaan oo horumartiisan araga haytaan dadka yacni safka hor ka jir dad dhalinyaro ew dhini walba haatoy, aqoon haatoy, hoggaan haatoy, dhini walbaba. Bal way waa bilcagsi inaguna way bal isku dhaadhiciyey ama lis eray deegaanku isku dhaadhiciyey ini la era adalankoo dhalinyaro ba taa 30 jir leeba taa may fadaas meel musku fadheeto unin way balena 60 jira ay taa nin tali talana sii marjac nin noqoy meel fadhe waa lena unin dadkii kalo daadee.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Xamarweyne, taa oo dib u dayactir lagu sameeyey. Waryahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
MCH-ka degmada Xamarweyne oo dib u habeen iyo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey ayaa waxaa maanta xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Xarig jarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir, maamulka degmada Xamarweyne, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. MCH kani xarigga laga jaray ayaa loo dhammaystiray agabyada kala duwan oo uu ku howlgeli lahaa xaruntani si loogu qidmeeyo bulshada ku nool degmada Xamarweyne iyo degmooyin kale ee ku hareereysan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa xarigjar kadib waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay xaruntani, isagoo warbixino kala duwan ka dhageystay maamulka degmada iyo dhakhaatiirta MCH kani, waxaana uu ku bogaadiyey in la dardargeliyo bixinta adeegyada kala duwan ee loogu qidmeynaya carruurta, haweenka iyo dadka da'da ah. Sidoo kale adeegyada uu bixin doono MCH-ka degmada Xamarweyne ayaa ah mid bilaash ah, iyadoo bulshada reer Xamarweyne ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin dib u howlgelinta MCH kani oo ay baahi weyn u qabeen. Kormeerkani kadib ayaa gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, waxa uu ka warbixiyey baahida loo qabay dib u howlgelinta MCH kani.
Mudan guddoomiye, MCH kan aaduu u yar yahay, laakiin wuxuu hayaa culeys fara badan. Degmooyin xuduud la leh oo shan degmo ah oo dhanka xuduudda aan wadaagno oo dhan waxay halkan u wada yimaadeen inay islaamooda ay ku wada umulaan, nafaqaynta carruurta, nutritionka waxaa loo yaqaano, dhammaantood halkaanayna ka wada qaataan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Sidaad arkaysaan, maamulka gobolka Banaadir mashaariicda oo ugu talagalay maalmaha xorriyadda ayay ka mid tahay maanta xirag jarkaaniiti 51-gii mashaariic ee dowladda hoose ee Xamar Ilaahay u suurtageliyey 30 sano in la dayactirin MCH kaaniiti oo baahiyo badan ay u qabeen bulshada ku nool caasimadda, gaar ahaan degmooyinka u dhadhow iyo degmada Xamarweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tilmaamay in fulinta mashruucani MCH-ka ah uu qayb ka yahay mashaariic dhowr ah oo maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ka fulisay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu xoojinaya dib u soclinta bilicdii iyo heebadii ay caasimadda ku lahayd caalamka.
Mashaariicda la xarig jari doono haddii Rabbi idmo maalmaha foolka nagu soo haya waa mashaariic dhammaantood la fuliyey 10-kii bilood ee lasoo dhaafay. Mashaariicdaas waxay isugu jiraan kuwa degmooyinka laga fuliyey iyo kuwo laga fuliyey goobo kale sidii ex baarlamaan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah waddooyin la dhisay iyo goobo kale oo muhiim ah. Marka maantay waxaa noo suuro galay marka furitaanka MCH ka Xamarweyne. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta hartay oo adeegyada bulshada lagu qabtana inaan muddada hadda nagu soo fool leh sanadkan gudihiisa inaan dhammaystirno biidni illahi alkariim.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Odayaal waxgarad iyo ganacsato ku nool magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo dhowaan dirir ay ku dhex martay deegaanka Horufadhi.
Oo hoos tagta degmada Buuhoodle. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Odayaal dhaqameedyo, ganacsato, dhallinyaro iyo haween oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq nabadeed ugu direen dad walaalo ah oo ay diriiro ku dhex martay tuulada Horfadhi oo timaada degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxgaradkan ayaa ku booriyey in xilligan uusan dan u ahayn dagaal dadka walaalaha wada dega, waxayna ka codsadeen in si sharuud la'aan ah ay ku joojiyaan dagaalka. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen waxgaradka ku sugan deegaanka inay kala dhex galaan dadkaasi walaala ah.
Halka kan waxaanu isugu nimi odayaal walaalo ah oo doonaya baaq nabadeed inay u diraan dadka walaalaha ah ee arrimaha run ahaantii ee hadda ilaa hadda dhiig sababay keenay nabadayntooda. Waxaanu ka soo hadlaynaa magaalada Xamar ama Muqdisho. Odayaashii oo dhan baa halka fadhiya. Waxaan walaalayaal idiin soo diraynaa horta Ilaahay inuu idinkala nabadgeliyo.
Waxaanu leenahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay war ka dhintay maxay ahaydtay ee gacan ka xaqdarani disho, isagu ifkana ka tegayo, dhibaatadii noloshana ka teg, aakhirana dee qof gacan ka xaqdaran baaba disho, wuxuu mutan doono Ilaahay bay u taallaa. Laakiin dhibtu waxay haysaa ka nool ee intuu qof uu ka gardaran yahay dilo, inta nolosha uu ku nool yahayna dhabarkiisa uun eegaya ee aan habeen keliya nabad ku seexanayn, aakhirana waxa ku sugaya ay cadaab tahay.
Baaq nabadeed ayaa shirkanu ahaa. Laa khayra fii kaiirin baa Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shir ma jiro ilaa saddex in lagaga hadlayo mooyaane. Waxaa ka mid ah in lagu islaaxinayo dad dhexdii. Insha Allahu arrintan waxaan uga jeednaa baaqa islaax iyo wanaag iyo khayr baan uga jeednaa inaannu ummaddaa dhex dhigno oo hadalkayga iyo codkaygu gaadho, Ilaahayna ku guuleeyo, dadka hawsha hayana uu ku anfaco.
Waxaan baaq nabadeed aan galabta u diraynaa annagoo u wada dhan dhammaantayo reer Muqdisho colaaddaa ka soo cusboonaatay Horfadhi ee walaalaha ayaa dhex maraysa. Waxaan leenahay walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annagoo Ilaahay xaggiisa idinkoo eegaya in aad joojisaan colaaddaas hadda halka ay maraysa, inaad ku hakisaan. Garaadada iyo isimada iyo dhammaan dadka idiin soo gurmaday, hadday yihiin kuwii gobolka idinla joogay iyo hadday yihiin kuwii bannaanka iyo hadday annagu halkan aan nahay, qof waliba cod dheer wuxuu idinku leeyahay: walaal, colaadda joojiya.
Maanta waxaan isugu nimid annagoo ah odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir inaan u dirno baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee ku dhex martay dirirtu gobolka Cayn, tuulada la yidhaahdo Horfadhi. Runtii waa shil aada u falaxun.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan kasoo diray.
Agabkan caafimaad oo isugu jira qaybo kala duwan ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay soo gaarsiiyeen xubno ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, ayna ugu talagaleen in wax looga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan shaybaarka caafimaadka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno kale ee ka socda wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa waxa ay kala wareegeen xubnihii ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwa oo agabkani soo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxna looga qaban doono dhanka caafimaadka, iyadoona shaybaarka lagu tayeyn doono. Xubnahan ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa si toosa u guddoonsiiyey, waxa ayna sheegeen ugana mahad celiyeen cid waliba oo ka qayb qaadatay agabkani inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb.
Wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda World Vision ayaa waxay agabkan ku wareejinaysaa wasaaradda caafimaadka ee Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Mahad Caabi Ciise ayaa waxa uu uga mahad celiyey xubnahani soo gaarsiiyey agabkan caafimaad, waxa uuna xusay in ay kala wareegeen kaas oo wax weyn ka tari doona dhanka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan joognaa airboortka Dhuusamareeb.
Waxaan halkaa kula wareegnay, sidaan hore u sheegnay, qalab caafimaad oo iskugu jira agabkii ka hortagga. Maanta waxaa nagu soo siyaaday in si rasmi ah, insha Allahu tacaala, deegaanada Galmudug looga hirgelinayo shaybaarkii dhexe ee lagu baari lahaa cudurka COVID-19. Hadda kadibna, insha Allahu tacaala, lagu baari doono bukaanada ee iskaga shakiya. Waxay noo tababari doonaan shaybaaristayaasha ka shaqeeya shaybaarka dhexe. Sidoo kaleetana waxay wadaan agabkii caafimaad ee lagu baari lahaa COVID-19. Waxaan rajeynayaa maalmaha ay joogaan in aan ka faa'iidaysan doono oo shaybaaristayaal fiican khibradooda iyo cilmigooda aan kala hari doono.
Duwaha caafimaadka magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono kadib markii lasoo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee guud ee gobolka Galgaduud kuna yaala magaalada Dhuusamareeb si loogu adeego bulshada. Agabkanina uu qeyb ka yahay agabyo kala duwan oo lasoo gaarsiiyey shaybaarkan loogu talagalay in lagu baaro xanuuno kala duwan, uuna ka mid yahay xanuunka coronavirus, kaas oo la tacaalidiisu ay ka soconaysay muddooyinkii lasoo dhaafay dalka.
Qof noo tababaraya GeneXpert oo loogu talagalay in lagu baaro COVID-19, qaybna ah data management oo ah xogta lagu aruuriyo. Waa runtii aad ugu baahnayn oo dhibaatada waxay ahayd dadaan qaadayna Xamara la geynaa, waxaa laga yaabaa maalmo in la maqnaado hawshaas. Hadda laakiin waxaa waa hadda kabacdi Ilaahay idmo caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaa lagu baari doonaa waxa la waxa sambarada mataqaana COVID-19. Waa wasaaradda caafimaadka federaalka waa ugu mahadcelinaynaa 100%. Aad umahadsantiin.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlaha ay u hayso bulshada dardar gelisay, iyadoona wacyigelin iyo sidoo kale talooyin caafimaad loo sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan, ayna ugu horeeyaan dhanka la talinta iyo sidoo kale ka hortagga xanuunka coronavirus. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay socdaalka nabadda ee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug dhowaan uu ku tagay deegaanada maamulkaasi ayaa lagu qabtay degmada Gurceel, waxaana ka qayb galay madaxweynaha, wasiiro ka tirsan maamulkiisa iyo xildhibaano ka tirsan dowladdaas. Waryahayaga Bashiir Cabdi Xirey ayaa warkan kasoo diray.
Xafladani lagu soo gabagabeynayey socdaalkii nabadda ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku marayay deegaanada iyo degmooyinka Galmudug ayaa lagu qabtay xarunta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana xafladda soo maamuusay maamulka degmada Gurceel, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana sidoo kale ka soo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta ka kala tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa xafladda intii ay socotay murtihii iyo madadaalo ku soo bandhigay fanaan caan ah Shimaali Axmed Shimaale, hobollada Waaberi Galmudug iyo abwaaniin, waxayna si gaar ah ammaan ugu jeediyeen doorka soo dhoweynta ay ka ciyaareen shacabka reer Guraceel madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye socdaalka nabadda uu ku marayay deegaanada Galmudug.
Gadoonka iyo welisaqada iyo gaafkii laga dheelay soo dhoweyntii gobollada markii laysu wada geeyo, koobkii guusha sanadkan waxaa hanatay Guriceel.
Faarax Cabdi Macalin, guddoomiyaha degmada Gurceel oo munaasabadda ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Guraceel ay yihiin shacab dowladnimada jecel.
Waa degmo dowladnimada iyo israaca Galmudug iyo jacaylka reer Galmudug inay noqdaan dad tayo leh. Waa degmo ay dadkeedu u diyaarsan yihiin.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiirka qorshaynta dowlad goboleedka Galmudug Cabdinaasir Geele, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel oo safarka socdaalka nabadda madaxweynaha qayb ka ahaa ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Arrintaas markaa waa fariinta aan raba caawa majliskan weyn inaan ka gudbiyo. Runtii Mudug waa loogu guulaystay, dhammaan xerooyinkay ku xaroodeen hubkii tirada badnaa. Markay xaroodeenna beelihii waxay bilaabeen inay heshiiyaan, oo waad aragteen shirkii Bandiiradley ka dhacay iyo kii kaloo hadda Goldogob kusoo gabagaboobay maanta ama berri kusoo gabagaboobaya, kuwo kalena haddaa loo ballansan yahay. Waxaan rabnaa dadka Galgaduud degan, xeradii waa bilownay, xera halkaasaan ka astaynay Dhaankaroona la yidhaahdo.
Waxaan rabaa marka dadka reer Galmudug meel kasta ay joogaan inaad nala ogaataan safarkaasi hadda inaan ku naqaano ama aan ku ognahay qorshaha iyo mudnaanta iyo waxyaabaha hortebinta u leh ummadda reer Galmudug.
Ka bacdina waxaana lagu soo dhaweeyey garoonkii ballaarnaa oo sawaxan badan, dad safoof dheerdheer ku jiray oo si hanaan qurux badan u taagnaa.
Oo sawaxankooda aada loo maqlahayay oo saacado badana taagnaa baana soo dhaweeyey runtii.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor oo munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa shacabka reer Guriceel kula dardaarmay garab istaagga nidaamka dawliga ee ka hirgalay deegaanada Galmudug.
Waxaan dhihi karaa reer Guriceel waxay ku dayasho ku yihiin reer Galmudug. Su-aalo badan iyo fariimo badan oo caawa halkaan la iga soo dhiibay gadaalaan ka sheegi doonaa.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guriceel.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray tartanka kubadda kolayga ee gabdhaha oo magaalada Muqdisho ka bilowday. Wariyahayaga Aamina Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Munaasabadani lagu daahfurayay tartanka kubadda kolayga ee gabdhaha oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ciyaartooy iyo marti sharaf ayaa waxaa lagu qabtay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedka munaasabadda ay ahayd sidii dib loogu soo celin lahaa gabdhaha cayaaro kubadda kolayga iyo mid ka turjumaysa isdhexgalka arrimaha bulshada iyo ka qayb qaadashada doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadeynta dalka. Kusimaha gudoomiyaha degmada Shibis Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yawrawiish ayaa waxay ugu mahadceliyeen gabdhihii ka shaqeeyey in dib loo soo celiyo gabdhaha cayaartooyda kubadda kolayga.
Gabdhaha in lasoo nooleeyo cayaarahooda, in lasoo noolo cayaarahooda oo aad u kala gedisan. Marka waxay dhihi lahay, waxaa fadhida guddoomiye arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Maamul Basmo.
Tartamo ay u qabataa maamul gobolka Banaadir gabdhaha iyo wiilashaba xagga basketka iyo kubadda gacanta. 2 sano ka hor ayaa noogu dambeysay in la qabto tartankii kubadda koleyga ee degmooyin gobolka Banaadir. Maadaama 2 sano ka soo wareegatay, Sucaad waxaa ugu mahad celinaynaa inay dib u soo nooleynayso.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Maxamuud Baarqab ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in gabdhuhu ay helaan garoomo ay ku cayaaraan oo u gaar ah.
Doorka haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed in kor loo qaado, in la tayeeyo, inay helaan xarumo iyo garoomo ay ku almiiteeyaan. Degmada Shibis oo noqotay degmada keliya ee mar walbaba garab taagan bahda isboortiga, gaar ahaan basketballka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basmo Caamir Jakeeti oo dah furtay tartanka kubadda kolayga ee gabdhaha ayaa sheegtay in isboortiska uu qeyb ka yahay isdhexgalka arrimaha bulshada, loona baahan yahay in lagu dadaalo sidii loo xoojin lahaa.
Degmooyinka gobolka Banaadir loogu baahan yahay kaalintaaseti, sababtoo ah isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa horumar bulsho, waa daris wanaag. Ciyaartooy dhallinyaraan is aqoonin ayaa isku baranayo, kaalin wanaagsanna ka soo baxaayo. Waxaa ka soo baxaayo ubad caafimaad qaba, u shaqayn kara bulshada, qalbigiisa iyo jirkiisaba intaba dhismaayo. Marka in loo baahan yahay isboortiga waa meesha keliya ee dhallinyarada lagu hagi kara.
Ugu dambeyn ayaa Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, ahna mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kasoo qayb galay munaasabadda, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko gabdha cayaaro kubadda kolayga, waxa uuna ku dhiirigeliyey in gabdhaha ay sii wadaan dadaalka ay ku jiraan.
Maanta inaan arko gabdha Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay basketka cayaaraan, ama hadda ay ku bilaabatay Soomaaliya, nabadii ay noo bilaabatay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdha ah.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Dugsi gabdhaha si gaara loogu baro Qur-aanka Kariimka ah qowlka Eebe ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan kasoo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka waxbarashada gobol iyo degmo, culimaa udiin iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay furitaan madaraso diini ah oo loogu magac diray Madarasatu Umunaa Caisha radiallaahu canha oo wax lagu barayo gabdhaha. Madarasadan oo ay soo abaabuleen culimaa udiin iyo dhalinyaro waxaa lagu dhigi doonaa Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisii ha ahaatee. Waxaana iska soo diiwaangeliyey hooyooyin horey uga luntay fursadda waxbarasho oo u baahan inay fahmaan cilmiga salaada ay tukadaan, iyo gabdho bartay Qur-aanka Kariimka oo u baahan inay kororsadaan Cilmiga kale ee diiniga ah. Ugu horeyna xafladda furitaanka waxaa ka hadlaya ujeeddada iyo muhiimadda haweenka u leedahayna sharaxay maamulaha madrasada Umuna Ciisha, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Ibraahim, iyo culimmadii ka soo qayb gashay.
Walaalayaal, geekanta maybananiiska kakooya xafladan eetaa ini maamooyinkii walla ka baro dugsi quraan lanka furo. Tacaawanu cala albiri wattaqwa wa eri maybaa samafalka iniiska kaalmay yaa laku obsashada, walaa tacaawanu cala alithmi eri dumbe iniiska kaalmayteen.
Dadka hadda ha qaban qaabiy ajar Allah mudaafa Ilaahay ku sii. May baan sheegana dadka walbarashada hadda han diyaar garoobi in eed in dadaalaan.
Muxsiniinta oo khayrdoonka may ku codsadaane gabalkan aniyo galan ku jeysadan, dhismadii galan ku jeysadan, wal alla walaay gabalkan laka hormarii fadi galan ku jeysadan.
Waa madarasadii ugu horreysay oo gabdho keliya wax ku bartaan laga furo magaalada Xudur. Qaar ka mid ah haweenka soo xaadiray ayaa ka warramay farxaddooda iyo baahida ay u qabeen madaraso ay wax ku bartaan.
Hati geektan walka barelile quraan maha nasiiban weeldhadi kii baroon ejar hasanaad alle ku sii anina alle in fududaay anti umatana Muhammadeen alle ka barakaay alle ka hagaaji.
Mayba fadaane ini oo meel walka barana madarisana nin fur walwalka dhakana macalin uniiba haysana inana nisyona nii kaalmayo fadaana.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Bakool, Cabduqaadir Nuur Cadow, iyo guddoonka waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Aadan Qoosh, oo aad u bogaadiyey in la furo dugsi ay wax ku bartaan gabdhaha, ayaa ballan qaaday in ka waxbarasho ahaan kaalintooda ay ka qaadan doonaan.
Ma ergaasi meelo qaar qof 90 jar e ibidii quraan handhakan ciyaalku haan inta fadhiya haata aga dhaha jaro loo jihayso ilfu amal hata lan bilaaway waan waaba aragni isoo quraanka ban dhamayna ka dhaha jaro qofka dhamadii aragni dhamaya aragni da'daas qof eh.
Warbahda waxbarashada waa kaalintaan horta haddii Ilaahay ku qaadaan heer degmo, heer gobol, heer maaragtay wasaaradnimada waliha wal deersiye.
Dugsigan gabdhaha wax lagu baro waa ku-meelgaar, ma ahan xarun ay iyagu leeyihiin. Sida ay tahay musquul ma lahan, waa xarun dayactir iyo dhismo u baahan. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay furitaanka xafladdan waxay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha khayriga inay soo caawiyaan madarasadan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeglow ee gobolka Bakool, Sheekh Mursal, oo xafladda lagu casuumay, ayaa ku dheeraaday doorka haweenka iyo kaalinta looga baahan yahay inay buuxiyaan.
Hooyadii yaa afka baraasa. Haddii macallinkii koowaad ada ate may diinta marti unku nagatay oo macnaha ada meelilay kii reebi Ilaahay ma kii reebne gabar muslunga waa ate ini ada diinta barata awlaadata ada barta iyaalka ada tarbiyayd waajib ada ka saaran.
Haweenka taariikh weyn ayay ku leeyihiin u gargaaridda diinta Islaamka laga soo bilaabo Umana Khadiija. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta xanaaneysaha caruurta agoonta ayaa sheegay inay tayeeyeen adeega caafimaad iyo waxbarasho ee xarunta ay ku jiraan caruurta agoonta. Wariyahayaga Deeqa Maxamed Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Halkan waa xarunta daryeelka agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu xanaaneeyo carruurta ay aabayaashood kaga geeriyoodeen iyagoo gudanaya waajibaadka qaranka iyo khidmeynta bulshadooda. Waxayna ka helaan carruurta adeegyo waxbarasho, hooy iyo goobo kale oo ay ku madadaalaan. Xarunta waxaa kaloo carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed lagu baraa, marka laga soo tago cilmiga diiniga iyo midka maadiga ahba, farsamada gacanta si ay mustaqbalka u noqdaan carruur dhan kasta ka dhisan oo bulshadooda wax kusoo kordhin kara. Mar aan howlo shaqo aan ugu kuurgalayna xaaladda dhabta ay ka jirta xarunta, waxay indhahaygu qabanayeen hanaanka waxbarasho ee carruurta iyo agabyada ay gacantooda ku soo saareen, waxaana ka muuqanaysa sida aysan u dareemin inay yihiin aabala-aan. Sarreeye guuta Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha xarunta daryeelka agoonta booliska Soomaaliyeed, ayaa inoo sharaxaya waxyaabaha ay helaan carruurta.
Halkan waxaa carruurta lagu baraa diinta Islaamka. Dugsi qur'aan ayaa ka furan, macallimiin ayaa joogta, rag iyo dumar isugu jirta oo qur'aan ka dhigta. Sidoo kale waxaa jooga culamaa uddiin tajwiidka qur'aanka iyo bara. Maadooyinka diiniga ayay qaataan, maadooyinka cilmiga caadiga ah
Iskoolada laga dhigtana xarunta waa laga dhigaa. Sidoo kale waxaa dhiga maamul waxbarasho ayay leedahay. Manhajkeedu waa midka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay.
Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in carruurta ay baraan fanka, suugaanta iyo dhaqanka si ay u noqdaan ubax wax badan ku soo kordhin kara dhaqanka.
Way jiraan saacado 45 daqiiqo oo la siiyo kubadda cagta, kubadda kolayga, cayaarta meerijaanka la dhaho, cayaarta karateega la dhaho, midda hidaha iyo dhaqanka. Waa meel ay mas'uuliyaddeeda nololeed iyo caafimaad Ilaaha ballan qaadi kare ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ballan qaadeen.
Ugu dambeyn, Sarreeye Guuto Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha xarunta daryeelka agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa u mahad celiyey wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxbarashada iyo caafimaadka oo mar walba la garab taagan heel iyo hooba.
Wasaaradda caafimaadka waxay siinayso agoonta ayadaa u soo dirta oo daawo ah. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa ay siinayso ayadaa u soo dirta oo kitaabo ah. Wasaaradda warfaafintu ayadaa kormeerka ku samaysa. Wasaaradda waxbarashadu ayadaa kormeerka iyo la socodka iyo shaqadaas ku shaqale. Og waxaan mar walba u mahad celinaynaa mas'uuliyiinta wasaaraddaas maamusha.
Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Beeraleyda gobolka Mudug ayaa bilaabay in dadka deegaankaasi ay ka maarmaan qudaartii looga geen jiray ama looga keeni jiray gobolada kale ee dalka, kadib markii ay bilaabeen inay beeraan qudaar noocyadooda kala duwan. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray.
Maadaama tabcashada beeraha iyo wax soo saarku ay qayb ka yihiin sare u qaadista kobaca dhaqaale ee dalka, ayaa waxaa gobolka Muduga laga dareemayaa horumarro bulshada ku nool deegaanada gobolka qaarkood ay ka samaynayaan tabcashada dalagyada kala duwan ee ka soo baxa dalkeenna, kuwa oo horey loo aaminsanaa in qaarkood aysan uga soo bixi karin gobolka Mudug. Maxamed Maxamuud Khayre oo ka mid ah shakhsiyaadka wakhtiga geliyey in dhulbeereedyo lagu tabcay dalagyo kala duwan oo ay ka sameeyeen gobolka Mudug, kuwa oo guul muuqata laga gaaray tijaabooyin badan kadib, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay xilli maanta aan ku booqday beer uu ka samaystay deegaanka Docolle ee duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo dalagyada xilligani ay ku guulaysteen inay ka tabcaan gobolka Mudug una suuqgeeyaan suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo.
Baahi dadku dalka u qaba u qabnay baan u beeranay. Dalka in wax soo saari karo, wax lagu beeri karo ayaa tusaynay, waan tusnay insha Allahu. Haddana u jeedaa iyo xagayaasa ka baxayaan insha Allah, waa barwaaqaysana, waa fiicanaa ma garta.
Dalagyada beertan ka baxaya maxaa ka mid ah?
Waxaa hadda hortay ka muuqda waa basal, babay, babarooni, yaanyo, batiiq, liindhanaan, cambe, moos, koosto, karooto, kabsar. Ma soo koobi karo. Waxaan barnay kana waa ka baxaan.
Ma jiraan wax ilaa hadda aad u beecgeysay suuqyada magaalada Gaalkacyo inta beerahan ka qaadaan?
Suuqaan waxaan geynaa, wax meel kale ma geyna maanta.
Marka maxaad ugu baaqlay bulshada Soomaaliyeed ama dadka gobolka Mudug?
Dalku hodan weeye, dalka hala beerto. Dalku waa hodan, dalku waa barwaaqo, dalku hodan weeye, hala beerto. Hodan weeye dalka iyagu, waxaasa ka soo baxa. Shina macnaa wax aan baxayn oo koonka saaran, wax aan baxayn oo Ilaahay abuurta ma jirto, wax aan baxayn.
Waaya, biyo ahaan maxaad u isticmaashaa marka beertaan?
Meel gacanta u isticmaalnaa.
Idinku aad qodateen?
Anigu waa qodanay, gacanta ku qodanay.
Waaya, marka ma ku filan yahay baahida biyood ee beertan?
Wala anaga inta hadda laagsa naguma filnaa, kaba waa rabeela waa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Turkiga ah ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan Midowda Yurub haddii ay cunuqabateen ku soo rogaan Ankara. Dalka Turkiga ayaa ka jawaabi doona tallaabooyin u gaar ah haddii Midowda Yurub ay cunaqabateeyaan buu yidhi ama cunaqabateyn dheeraada ku soo rogaan Ankara, waxaana sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mevlut Cavusoglu.
Kadib kulan uu la yeeshay diblomaasiga ugu sarreeya Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa toddobaadkii hore tegay ama toddobaadkii hore waxa uu sheegay in wasiirada Midowda Yurub ay 13-ka Juulaay ka doodi doonaan suurtagalnimada xayiraado dheeraad ah oo la saaro Ankara sababo la xiriira gaas ay ka qodeyso aagga dhaqaalaha ee dhulbadeedka Qubrus. Haddii Midowda Yurub ay go-aan dheeraad ah ay ka qaataan Turkiga, waa inaan ka jawaabnaa, ayuu yidhi Mr Govazulu oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Ankara Axadiina, iyadoo xiriirka ururka iyo Ankara uu xumaaday, waa ururka Midowda Yurube, ayaa ururkaasi Midowda Yurub waxay bishii Febraayo xayraad socdaal iyo mid hanti ay kusoo rogeen laba qof oo Turkish ah oo ku lug lahaa, sida la sheegay, shidaalka ay Ankara ka qodeyso aagga dhaqaalaha ee dhulbadeedka Qubrus. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Cidda uu seego waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Iyo amaanillah.